Puntland bay ka mid tahay Badhani. Cid dambe oo calan kale sidata ama maamul kale ka tirsan ama wax kale ka sheekaynaysa Badhan ma lagu arki doono. Annaga iyo Somaliland meel laskama soo galno. Ceergaabo xabad baanala kaga soo saaray, waa maamul gooni ugoostada, isku shaqo ma noqon karno. Puntland dastuur bay leedahay, xuduuday leedahay, cid kale kama ogolin. Hadda wixii ka dambeeya Badhani ma noqon doonto meel bahalagaleena oo cid walba iska soo gasho, oo cid walba waxay rabto ay ka samaysato, oo cid walba maaragtay ay dadka imaamu noqoto, ma noqonayso. Badhani waxay noqon doontaa meel dowladnimada laga boqo, meel dowladnimada loo hoggaansamo. Runtii waxaan rabnaa, anigu halka waxaan ka tegey 19-kii, iyadoo dhammaan xarumaha dowladdu oo gobolka iyo degmada ay ugu horreeyaan iyagoo kale ku jiraan halka anigu 19-ka ka tegey. Maantana hal xarun oo dowladeed oo aan degmadan ka dhisnayni ma jirto. 19-kii ilaa hadda intaas la waday. Xukuumaddii hore oo Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumadda tan baa sabab u ahaa maanta in xarumaha dowladda dhan ay dhisan yihiin. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo reer Baramood mar kastoo halka aanu nimaadno laba qodob bay nagala hadli jireen. Labadii qodob ay nagala hadli jireen markaan keennay meel kalaaba loo fidkidiyeba. Qodobka iyaga koowaad waa waddo baan ohan jirteen, kan labaadi waa waddo, kan saddexaadi waa waddo. Markaan bilowno cajalad kalaaba daarateenba. Annagu markaa hadda wixii ka dambeeya waxaanu go'aansannay inaanan hay'ad samafal noqon. Ceelkii aan keennay waxba waa tari waayey, waddadii waxba waa tari weyday, gurigii aan dhisnay waxba waa tari waayey. Dowladnimaan socodsiinaynaa. Puntland bay ka mid tahay Badhani. Cid dambe oo calan kale sidata ama maamul kale ka tirsan ama wax kale ka sheekaynaysa Badhan ma lagu arki doono. Waxaa amnigaa ka mas'uula Aadan Axmed Cali Salaad. Siyaasad kale iyo dhaqdhaqaaq kale iyo shirar kale oo Baran ka dhici doona maanta wixii ka dambeeyaa ma jiro, ku bishaaraysa. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa system laga baqaa ma jirin, laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaan idiin sheegaynaa waxaanu noqonaynaa system aad ka baqdaan oo aan lasu soo marmarsiiyo. Intaa waxaa noo dheer, waxaan rabnaa annagu hadda wixii ka dambeeya, awal tufaax quraan sidanay, laakiin gacanna tufaax baan ku wadanaynaa, gacanna seef baan ku wadanaynaa. Waa inaad nagula shaqaysaan. Waxaan rabnaa runtii, haddii walaalow lays ohan jiray iyo haddii in adeerow lays ohan jiray ma soconayso. Waxaan kaloo rabaa dadka inaan u sheego, baryahan waxaanala ku xamanaya waxaan saxayn. Annaga iyo Somaliland meel laskama soo galno. Ceergaabo xabad baanala kaga soo saaray, waa maamul gooni ugoostada, isku shaqo ma noqon karno. Puntland dastuur bay leedahay, xuduuday leedahay, cid kale kama ogolin. Ceergaabo waxa aanu ku tegaynaa baryo ma aha. Ceergaabo baryo ku tegi mayno. Ceergaabo dadkayagii baa laga soo qaxiyey. Ceergaabo dadkayagii baa laga soo qaxiyey. Waxaanu sanadkii ina aragtay maalin malnaya rag mas'uuliyiin ah oo dowladda Puntland ka tirsan baan baarlamaanka kula xisaabtanay, annagoo diidan hadallada ay ku hadleen. Reer Sanaag iyo Somaliland wax iska gale ma jiraan. Qof dambe Somaliland ka socda, cali Somaliland ka socda, askari Somaliland ka socda dib ma u arkaysaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala wixii intaa ka soo harayna haba sheegininaba, yaan laydin soo dhuuman. Systemkaasaa ku hoos noolaanaysaan insha Allah. Madaxweynihii Puntland wuu iman doonaa.
Madaxweyne Xasan Gurguurte oo dagaal ka wada gobollada Soomaaliya, magaalada Buulaxaawo, oo dad walaalaheena oo dad dhiiggeennii ah ee ku barakiciyey. Runtii aad baan uga xunnahay. Innagu waxaynu nahay asaaskii Soomaaliya, tusaalaha ay ka qaadatay. Runtii inaan u gurmanno xaq baan u leenahay oo gacmaha ka qabanno dhiiqada uu faraha kula jiro. Innaguna waa inaan ku baraarugsanaa, waa inaan ku baraarugsaano, ku baraarugno oo waxa weeye ka u feejigaanno oo heegan u nahay. Waxyaabaha Xasan Gurguurta uu ka wado koonfurta Soomaaliya waa wax saamayn kara bulshada Soomaaliyeed.
Waa inaynu diyaar u ahaano. Diyaar ma u nahay? Puntland guul baan kaga baxayaa, guul.
Aad waxaan ugu hambalyeynayaa horumarka ka socda maanta Puntland, aragtida badan ee madaxweynaheenna siyaasadeed uu aad indhihiisa u furayay. Aad baan uga salaamayaa, baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan u wadaa maanta Puntland waa maamul goboleedka keliya Soomaaliya maanta meelmarka ah weeye oo maanta la taaban karo waxqabadkiisa, horumarkiisa, geedi socodkiisa siyaasadeed. Waxaan u wadaa waa maamulka keliya ee maanta Soomaaliya ka jira, laakiin waxaa moodaa in dagaal badan oo federaalka uu ku socdo intii Xasan Sheekh Maxamuud yimi, inuu taladiisa ku soo ururiyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda federaalka jooga, suu Puntland ula dagaalami lahaa. Jubbalandna hadda waa ku dar, waa ogtihiin dhibaatada halkaa ka socota, dhibaatada Beled Xaawo ka jirta. Waa dhibaato dadkan dadkii la dhig ahaa lagu wado oo lagu dhibaataynayo oo maanta aynu ognahay waxa ka soconaya. Marka waxaan leenahay Puntland guul.
Marka waxaan leenahay 1da August hambaliyo shacabka reer Puntland iyo xukuumaddooda, hambaliyo cid kasta oo danaynaysa 1da August. Waxaan leenahay hambaliyo, gaar ahaan Xukuumadda Puntland, baarlamaanka iyo golaha xukuumadda. Waxaan leenahay hadda xilka haya, waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aada ugu hambalyeynaynaa dadkii asaasay. Inta dhimatay Ilaahay janno fardowsa fadhigooda ha ka dhigo inta dhimatay. Inta noolna waxaan leenahay Ilaahagay ha barakeeyo. Madaxweynayaashii soo xukumay oo xukunka soo qabtay, iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadii aad qabateen ajarkeeda iyo xasanaadkeeda ha idin siiyo.
Bacdasalaam, waxaan caawa isugu nimi xafladiis 27 guuradii ka soo wareegtay asaaskii Puntland, maalinta dhidibada loo taagay. 27 sano badhaadho ah, 27 sano horumar ah, 27 sano oo barwaaqo ah, 27 sano haweenku ay mareen cirka. Maxaad tidhaahdeen Puntland? Puntland maxaad tidhaahdeen? Waxaynu ku soo ceeshnay oo soo gaadhnay inaynu xitaa dimuqraadiyad ku soo baxno, kaalmo iyo boosas aan laynaga eegayn. Wuuna gaadhsiiyey madaxweynaheenna Mudane Siciid Cabdilaahi Deni. Guul baan leenahay Puntland, cadowgeedu hajabo baan leenahay. Dareenkayga ma qiyaasi karo farxadda waxa weeyaan 27 guurada asaaskii Puntland. Waxaan u rajaynayaa Puntland heerka ay soo gaadhay iyo meesha ay marayso inay hore uga socoto, in la isku duubnaado. Puntland waxay ka shaqaysay Soomaaliya horumarkeeda, waxay ka shaqaysay in dowladda Soomaaliya la helo, waxay ka shaqaysay in dadkii Soomaaliya ku barakacay burburkii 91-kii ay martigelisay Boosaaso aad wada ogeydeen. Waxay ka shaqaysay in dimuqraadiyad la helo. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waad ogeydeen Calmiskaad guulaha laga gaadhay. Halkan guulaha iyo farxadaha la gaadhay kuma soo koobi karno. Guud ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan salaamayaa ciidanka Puntland. Waxaan salaamayaa shacabka reer Puntland, gaar ahaan reer Sanaag, gaar ahaan gabdhaha. Wasalaamu calaykum.
Caawa halkan waxaa u joognaa 27 sannadii ka soo wareegtay markii la aasaasay dowladdeenna Puntland. Caawa waa habeen inagu weyn, gaar ahaan ummadda reer Puntland oo dhan, meel walba oo dunida iyo daafaheeda joogna. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo 1da Ogosto. Runtii waa dowlad lagu soo caanamaalay muddadii oo dalkeenu ku jiray burburka. Waa dowlad lagu soo hanaqaaday. 27-kaasoona waxaan ku miraynay waddankeenna amni iyo nolol iyo caafimaad. Taana wax mahadda iskale Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay baa iskale. Waxaan rabnaa halkaa inay dowladdu noogu sii baraarto, barwaaqo aan gaarno.
Marka waa habeen qaaliya, waa sanad guuradii 27aad ee asaaskeeni Puntland. Waa ku barwaaqownay, baraaraynu ka qaadnay, waxaynu haysanaa amni, nabadgelyo, horumar. Puntland waxaan leenahay ha jirto, ha joogto. Waxaan runtii u mahad celinaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Runtii waa maalin inagu weyn oo kulligeen u baahan inaynu xusno, aynu u taagnaano. Innagu Puntland baynu nahay, Puntland baynu horta nahay, meel kale uma soconno. Dadka runta in laga hadlaa muhiima, meelaynaan gaarayn oo aynaan Meel aynaan gaarayn oo waddooyinkeeda tegi karin oo aynaan is arki karin oo aan inagu fog ma nihine. Innagu Boosaaso iyo Garowe iyo Badhan iyo miyay kala maarmaan? War miyay kala maarmaan? Boosaaso miyaynu ka maarmaynaa? Innagu Puntland baynu nahay, Puntland baynu nahay, meel kale uma soconno, ma nihin, cidna duri mayno. Ciddii naga abaal dhacday ee federaalku ku jirtana waxaan leenahay soo hanuuna, idin habaari mayno. Annagu Soomaalinimo aan u taagannahay, waana u taagnaanaynaa.
Oo kowda ogasey haddii aan sheekadaada galo, warkowda ogasey haddaan sheekadaada galo, oo caawa hadalkaygu waa soo yar kooban yahay, oo caawa hadalkaygu waa soo yar kooban yahay. Puntland kursigeeda maanti la keenayey, Puntland kursigeeda maanti la keenayey, aan dowlad kaamila hele aan ku faraxnayey, oo dowlad kaamila hele aan ku faraxnayey, karaamada yeelatee kooska laga aqbalay, karaamada yeelatee kooska laga aqbalay, oy caawa kulmi, oo caawa kulankeeda kumanaan u soo baxeen, oo caawa kulankeeda kumanaan u soo baxeen, oo caawa kulankeeda kumanaan u soo baxeen, kariimka cambarine weligaba taladahay.
Waa dhalashadii Ogos iyo dhidibutaaggii, waa dhismihii Puntland iyo dhul udug curashadeedii, waa dhismihii Puntland iyo dhul udug curashadeedii. Waa dharaartii hooyada federaalku dhalato loo taagay dhidibada, dhul khayraadku buuxo nabad loogu dhaqan yahay. Waa dharaartii laga dhigay maamul loo dhan yahayoo Puntland lagu dhammaystiray. Dhul Ilaah nimceeyo dhexdhexaada cimilada, waa dharaartii laga dhigay maamul loo dhan yahayoo Puntland lagu dhammaystiray. Waa dhalashadii Ogos iyo maankudhigantii, dhaxal taabagala iyo waa midnimo dharaarteed, taariikh dhiigga raacdiyo waa ayaan inagu dheer, taariikh dhiigga raacdiyo waa ayaan inagu dheer.
Deegaamada aan ku xidhannahay ma noqon doonto iyo dhallinyarooyinka kale ee Puntland oo dhan in lahaanshaha koowaad ama halkaaba ay kaaga muuqato oo ay tahay mudnaanta koowaad Puntland baa leh. Waa in la ilaashado maamulkeena jiritaankiisa, isaga ayaa horumar iyo amni inoo dhali doona.
Ugu horrayn caawa waxaan ku hambalyaynayaa madashu ciwaankeeda iyo waxa ay tahay oo ah dabaaldegii 27aad ee 1da Ogos ama asaaskii Puntland. Wuxuu ahaa nidaam ku asaasmay fekerkii ay ku asaasantay Puntland. Madaxweynihii Allaha u naxariistee aasaasay Puntland oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey, Mudane Cabdilaahi Yuusuf, ayaa ku guulaystay oo iyana asaasay dowladnimadii ama nidaamka federaalismka oo ah Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Waxaa kaloo lagu guulaystay in dowladnimadii Soomaaliya oo ka maqan madaxtooyada qaranka oo ah astaanta u weyn dalka 14 sano in lagu guulaystay. Marka waxay ahayd hadafyadii u weynaa bulshada. Marka waxaan ku baraarujinayaa degmada Badhan inay aynu ka wada shaqayno innaga oo midaysan amniga degmadeenna sanadkan sanadkiisa, haddii Ilaahay idmana, Badhan oo horumarkeedu ka duwan yahay, amnigeedu ka duwan yahay, nidaamkeedu ka duwan yahay, aynu ugu dabaaldegno.
Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa xafladdan quruxda badan intii soo abaabushay oo ay ugu horreeyaan maamulka degmada, dhallinyaradii halkan fadhiday oo iyaga laftoodu qayb ka qaatay. Puntland waxaynu ognahay dadka ku nool inaan ka helnay habeenkan caawa asaaskii laga joogo 27 sano caawa bishan Ogost 1deedii ilaa maalintaa ilaa maanta aynu joogno inaynu innagu haddaan nahay reer Puntland barwaaqo, nabadgelyo iyo caafimaad iyo horumar ku noolayn, Soomaaliya inteeda kalena dagaal ka socday. Arrintaa maqhraanti baynu ka nahay. Ilaahay baa mahadle, waynu ku soo caanamaallay.
Inaynu u bogaadinno u hambalyaynana abaalkeeda ah. Dhammaantiin waa idin hambalyaynayaa oo aan idin soo dhowaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa oo ka rajaynayaa bulshada halkaa fadhida waxyaalaha khalkhalka gelin kara bulshadeenna inaynu ilaalinno, inaynu isku duubnaanno, inaynu horumarkeenna ka shaqaysanno oo ay ugu horrayso waddada inoo soo socoto, inoo imanaysa sida la sheegay wiiga kan, inaynu hananno, soo dhowayno. Waxaan rajaynayaa wakhti dhow Badhan wada laamiya ama Sanaag wada laamiya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Wax cusub baa maanta jira, wax cusubna dadku inay la jaan qaadaan baa la rabaa. Puntland maanta waa og tihiin dhaqdhaqaaqa ka jira degmada iyo horumarka ka socda xag amni iyo xag horumarba. Waxaan rabaa taliye Aadan Axmed Cali Salaad ayaa hadda waxaa loo xil saaray inuu magaalada amnigeeda gacanta ku hayo, isaguna uu mas-uul ka noqdo. Runtii waxaan rabnaa in lala shaqeeyo taliyaha. Waxaan rabnaa dadku waagii hore waa isbaryi jirnay, hadda wixii ka dambeeya reer Baramadu isma baryayno. Sistamka dowladnimadu baryo kuma jirto. Haddaa aragtaan qof la xidhayo, haddaa aragtaan dukaan la xidhayo, haddaa aragtaan nabadoon la kaxaynayo, ha ku sasinina. Dowladnimada waxaa iskale. Hadda wixii ka dambeeya Badhani ma noqon doonto meel bahalagaleena oo cid walba iska soo gasho, oo cid walba waxay rabto ay ka samaysato, oo cid walba maaragtay ay dadka imaamu noqoto ma noqonayso. Barani waxay noqon doontaa meel dowladnimada laga boqo, meel dowladnimada loo hoggaansamo. Annaga iyo Somaliland meel laskama soo gallo. Ceergaabo xabad baanala kaga soo saaray, waa maamul gooni goostada, isku shaqo ma noqon karno. Puntland dastuur bay leedahay, xuduuday leedahay, cid kale kama ogolin. Ceergaabo waxa aanu ku tegaynaa baryo ma aha. Ceergaabo baryo ku tegi mayno. Ceergaabo dadkayagii baa laga soo qaxiyey. Reer Sanaag iyo Somaliland wax iska kale ma jiraan. Qof dambe Somaliland ka socda, cali Somaliland ka socda, askari Somaliland ka socda, dib ma u arkaysaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala wixii intaa ka soo harayna haba sheegininaba, yaan laydin soo dhuuman. Sistamkaasaa ku hoos noolaanaysaan insha Allah. Madaxweynihii Puntland wuu iman doonaa.